أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الحث، boorin، على الدعاء la isku booriyo، والاستغفار dembi dhaafitaan in la weydiisto in la isku booriyo. Goormee? Fi nisfi athaani, niska labaad, gelinka labaad oo min kulli leylatin, habeen kasta ka ahaatay. Habeen gaara maaha, waa habeen kasta. Meesha saacatulijaabo gaar oo habeenka ku gaar ahaa ku jirta, habeen kastaba ku jirtaba. Jumcada mideedu waa mid gooni ah. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, labada saxiix waxaan dhexdooda ku warinay, can Abi Hurayrata aan ka warinay, radia allaahu canhu, can rasuulillahi aan ka warinay, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: yanzilu rabbunaa, rabbigeenna ayaa soo dega, kulla leylatin, habeen kasta, ila samaa'i, samadii, addunyaa ee dhoweyd buu u soo degaa, xiina yabqaa, markuu hadhayo, thuluthu leyl, habeenka qeybtiisa saddexaad, thuludkii, alaakhiru ee dambeeyey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Rabbi: man yadcuunii, weliyaa i baryaya, faastajiiba lahu, aan ajiibe. Man yas'alunii, yaa i weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiye. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafay. Man yastakfirunii faakfira lahu ama faakfiru lahu, waa u dhaafayaa. Wa fii riwaayatin liMuslim waxaa ku sugan: yanzilu llahu subxaanahu wa tacaala ila asamaa'i addunya, ayuu u soo degayaa, kulla leylatin, habeen kasta, xiina waqtigii yamdii uu tago thuluthu lleyli alawalu, habeenka thuludkiisa hore. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana almaliku, ka boqorka aniga weeye. Ana almaliku, ka boqorka ani weeye. Man da aladii yadcuunii, ka i baryaya waa kee, fa astajiiba lahu, aan ajiibe. Man da aladii yas'alunii, ka i weydiisanaya waa kee, fa uctiyahu, aan siiye. Man da aladii yastakfirunii, ka dembi dhaaf i weydiisanaya waa kee, fa akfira lahu, aanu dhaafo. Falaa yazaalu kadalika, amarku saa inuu yahay ka zuuli maayo, xataa yudii'a alfajru, ilaa fajrkii uu ka ifo. Wa fii riwaayatin: idaa madaa shatru lleyl, habeenka niskii markuu tago, ow thuluthaahu, ama laba thuluth markay tagaan. Marka riwaayaadku waxay ku soo arooreen habeenka markuu thuluth ka dhiman yahay. Waa riwaayadda koowaad oo qeybta afraad ay dhimantahay, 8 saac oo kale la gaadho ama 7 saac oo kale la gaadho, haddii maqribku uu dhacayo hal saac agagaarka islaan nahay oo kale. Habeenka markaas niskiisa iyo thuludkiisaba sida aan u naqaano 6da saac wuu khilaafaya, oo thuluthuleelka 7 saac ka bilowday yay noqonaysaa marka ayada, kastoo magaalooyinka qaar ah habeenku uu badan yahay, maalintu ay yar tahay. Marka waa thulutheel. Riwaayadda kalena waxay tiri markuu thuluthka tago, thulutaanka kale oo dhan bay arrintaas soconaysaa. Riwaayadda kalena shatru leyl ayay tiri. Aduu saacad saacadaha dambe oo habeenka ka mida ayay ijaabadani yay ku gaar tahay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomihiisa warinayaa: wariyaa dan leh oo ibarya, iyagoo ajiibaya, dantiisa baan siinaya. Yaa su'aal qaba, fa uctiihum, su'aashaan siinaya. Ducada caama, su'aashu waa wax gaara. Yaa dembi dhaaf in loo dalbo, yaa dembi dhaaf in dembigiisa la dhaafo dalbanayo oonu dhaafaa. Inii su'aasha ay socoto, Ilahay addoomaha saa u dalbayo ka zuuli maayo ilaa fajarka uu ka dhasho. Macnaha xataa qofkii qubayl fajri soo kaco oo Ilaahay baryo inuu asiibo saacaddii ayada ahayd ayaa markaa asaga ah dhici karta weye. Marka xadiidkan yanzilu rabbina, nuzuulka Rabbiga, intaasoo goorna uuna soo marayba, waa min axaadiidi sifaat buu ka mid yahay, almutashaabihaat, axaadiidta mutashaabihaadka ah ee sifaadka Rabbi ka warramay yuu xadiidkan ka mid yahay. Culamada islaamka jumhuurteedu laba madhab bay ku qabtaa: madhabu salaf oo ah xadiidkan asaga ah in yacni ma aragtaaye la rumeeyo oon la ta'wiilinin, ta'wiil tafsiili aan la ta'wiilinin, ma garanayso. Nuzuulka Ilaahay ayaa la rumaynayaa.
Min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tamthiilin yaa la rumaynaya Ilahay inuu nuzuul leeyahay. Naskan saxa ah ee nabiga ka asaxo ku soo nuzuul inuu Ilaahay leeyahay ayaa markaa asaga la rumaynaya. Marka nuzuulkaa laftirkiisu marka la rumaynayo, waxaan la takyiifinaynin, la tamthiilinaynin, la tashbiihinaynin, sida lafdiga daahirkiisa kasoo degdegayana Ilaahay waa laga anfinaya. Daahirka laftiisa maxaa kasoo degdegahaya? Waa nuzuul oo nuqlo oo meel sare kasoo dhaadhaca, meel hoose imow ah. Midda iyadoo lafdiga daahirkiisa oo nuzuul xawaadith ah, makhluuqaadka ka lagu yaqaana ah, Ilaahay waa laga anfinaya. Ama midkii Ilaahay soo maaha, waa rumaynaynaa, macnihiisana garan mayno. Sida waa sidii salafka waad ujeeda ta'wiil ijmaali ay ta'wiiliyeenoo daahirka lafdiga kasoo degdegaya waa manfiyun cala Ilaahi bay dhaheen. Akaabiru salaf saasay ahay, raggii lagu dayanhayay saasay ahay. Ma garanaysa ana daahira almutacaarafa fi xaqina min hadihi nusuus manfiyatun can illah. Waayo haddii Ilahay leeyahay, macnuhu waa maxay? Allahu aclam bimuraadi. Nuzuulkaasaan rumaynayna oona tashbiih iyo tamthiil iyo takyiif midna aan wadanin. Haddaa ku socota saxdaas. Midda kale waxaa weeye lafdigan asaga ee yanzilu ah in la ta'wiiliyo oo ta'wiil aan fogeyn oo naskan macnihiisa uu keenahay ama nusuus kale laga soo xiganhayo in yacni lagu ta'wiiliyo. Naskan muxuu keenayaa oo nuxurka uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqbal fidinayo, ijaabo inuu fidinayo addoomihiisa si gaara subxaanahu wa tacaala, naxariistiisa iyo qabuulkiisa inuu ugu fidinayo. Macnahaas naxariista iyo istijaabada iyo aqbalka ayaa waqtiga asaga Ilaahay uu fidinaya, macnuhu saasuu noqonaya. Maya, malag aslanba sidan ku dhawaaqa oo addoomaha xawaa'ijtooda loo xil saaray ayaa soo degaya. Yanzilu malaku rabbina, yanzilu raxmatu rabbina, yanzilu qabuuluhu. Ilaahay aqbalkiisa iyo istijaabadiisaa soo degaysa. Taana xadiidka hore saxiixa ayaaba yaa ku caddeeyey. Yunzilu rabbuna, wuxuu soo dejinhayaa malakan baa soo aroor markii ashadu habeenka, yani thuludkiisa dambe uu baaqi ahaado, Ilaahay malag buu soo dejinayaa sidanba ku dhawaaqahayo: wariyaa Ilaahay dan kale, wariyaa Ilaahay weydiisanaya, wariyaa in dembi loo dhaafo raba. Marka kaas baa waad ku fasiri oo yanzilu macnaa yunzilu ayaad u ta'wiilin kartaaba. Meelahaasna khalafkii baa maray. Labada dariiq midkaad marta waa badbaadaysaa. Ama inaad tidhaahdo nuzuulka Ilahay waa nuzuul xaqiiqi ah oo daahir lafdi kuu keenhaya oo nuzuulu nuqlatin wa xarakatin, dhaqdhaqaaq iyo soo guuritaan ood ka hadasho markuu Ilaahay carshigu eega fadhiyaa, markuu ka soo dego meeshii ma bannaanta mise meesha qayb buu ku reebaya, waxaa inaad ka hadasho waa mushabbihadii qowlkeedii oo bannaanka yaal. Weligaaba siyaasadee mushabbihadii hore ayagu rag ragay ahaayeen, mabda'ooda caddaysta difaacda intii tabar ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaad ku qasaysaa adoo mushabbihadii ka mid ah salafkii isku dhex qaranaysa. Axmed ibn Xambal baad ku dhegantay, wahuwa beri'un minka, beri buu kaa yahay, shaqa iskuma lihiin. Waxaad sheegayso oo nuqlo iyo xarake iyo yani maaragtay meeshii ma banayn waxbuu ku reebhayaa iyo waxaas isaga Axmed, Imaam Axmed lagama hayo raximah Allahu tacaala, akaabiru salafna lagama hayo. Waa war cad warka asaga oon caddaysanay. Ninkii akaabiru salaf, raggii waaweynee salafka ahaa, salafka laftiisa qaybsanay mogta, jumhuuru salaf baa in lagu dayday raba. Akaabirtii man yuqtadaa bihim fi ddiin, raggii a'imat alarbaca, a'imat almadahib alarbaca, iyo raggii Sufyaaniin iyo raggii waaweynaa Leyth iyo ragga ayaga ah, akaabiru salaf way ragga loo baahan yahay inaad wax ka keento. Maaha inaad kuwa ayaguba salafkii ka leexday inaad warkooda keento ma aha. Marka xadiidka marka tawiilkaasuu lehay, macnahaasuu lehay. Warawaynaa, waan warinay, fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Camrin. Baabka marka u fiirsa, baabka laftirkiisa sheekh xaafidku uu xidhay muxuu baabulxathi cala ducaa soo kuma dhih walistikfaar kumuusan dhihin sidii ayagu baabay. Ayagu maxay ku dhahayaan baabku raka markay xadiidku sheegay maxay ku dhahay? Baabu nuzuuli rabbi bay ku dhahay. Marka baabu nuzuuli rabbi ma dhihin sheekh. Macnaha xadiidku ka duugaya waxay tahay waqtiga adiga saacatuljaaba inay tahay Ilahay bari ta laguu dirsaday ee xaqiiqada ah adiga kula qayrka ah taas. Ama Ilaahay soo degitaankiisa inaad ka hadasho tirahdo waa xarako iyo waa ku noqlo iyo meel buu banaynhayaa, waa waxaad ku fitnooday wey. Warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay, watirmidiyi can Camri bni Cabasa aan ka warinay radia Allahu canhu annahu samica anabiya inuu maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquul: aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbiga intuu ahaanayo waqtiguu ugu dhow yahay, ay aqrabu maa yakuunu rabbu, rabbiga, min alcabdi.
Addoonka dhawaashaha uu u dhowaanayo waqtigu ugu dhawaasha badan yahay fii jawfi leyli bay ahaatay. Aqrabu akwaani rabbi min alcabdi, u dhawaashaha Rabbi addoonkiisa uu dhowaanhayo, dhawaashaha ahaanshihiisa waqtigu u aqrabsan yahay fii jawfi leyli bay ahaatay, jawfkii alaakhiri dambeeyey. Fain istatacta, haddaad kari karto, an takuuna inaad ka mid ahaato miman yadkuru llaha tacaala, qofka Ilaahay xuso, fii tilka saaca, saacadda ayada ah, fakun ahowbu. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan saxiix, xadiidku saxiix weeye. Abu Daawuud baa soo saaray, Tirmidi baa soo saaray, lafdigu kii Tirmidi weeye. Nisaa'i, Xaakim fi lmustadrak, saxiix calaa shardi Muslim buu Xaakim, Imaam Dahabi waa ku waafaqay. Xadiid biyo kama dhibcaan. Xadiidkii ma fahamtay marka sida uu halkan u dhigay Imaamu Nawaawi? Maxaa halkan u dhigaya? Xadiidkii hore asagu isugu kaageynaya labadan xadiid inaad u dhexayso kaa raba inaad midkan ta'wiiliso oo tiraahdo qurbiga Rabbi ee addoonka uu u dhow yahay waa bicilmihi wa ixaatatihi wa raxmatihi aad tiraahdo, kaa kalena daata aad ka dhigto, taasaa lagu diiday. Marka axaadiidta kulligeed in la wada ta'wiiliyo iyo in la rumeeyo laga gaabsado cilmigeeda Ilaahay loo wakaasho, labadaa dariiq baa saxiixa. Qaybina adu ha qaybininoo kuwa ardada iyo addoommaha meeshay joogaan Ilaahay ku sheegaya ha ta'wiilinin, kuwa kalena daatadiisa ha ka dhigan xaggaa kor ku egyahay, dhulka waa ka maran yahay ha dhihin. Annagu meel meelaha ka mida Ilahay noo nisbaynaya ma qabnaba. Waxaan qabnaa Ilaahay subxana wa taala qabla khalqi ilkown inuu jiray, siduu u jirayna uu jiro, siduu u jirayna uu iska bedelin. Caqiidada xaqa taa. Marka addoonka Rabbi intuu ugu dhow yahay waa fii jawfillahi. Qurbigan marka waa ridihiisaa u dhow, nicmayntiisa iyo qabuulkiisaa u dhow wey. Kaasna muxuu ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qabuulkiisa iyo ridihiisa iyo nicmayntiisaa soo degay. Waa isku mid somaa sheegada. Wixii soo degay muxuu noqday? Qabuul, incaam, nicmo, raxma soo degay. Haddana muxuu ugu dhow yahay? Intuun buu ugu dhow yahay. Khalaas, labadii nasna waa isdoosteen, isku jid bay mareen. Laakiin kaa yeeli mahayo inaad ana imaamusho oo kana waan ta'wiishan, kaana daahirkan ka qaban inaad tidhaahdo, maamulkaa kaa yeeli mahayo. Ilmaha dhashay mihi. Wuxuu yidhi marka baabkaasuu ka hadlahayaa. Baabka waa noo rabaya sooma agtiin waktiga raxmadda marka inuu ilaa loo gaarahay salaada waktigeeda uu imanayo raxmadda iyo ijaabada waktigeeda eed axaadiidka ka fashahantay. Saacado aad Ilaahay u khaali noqoto, aad Ilaahay aad ishoos dhigto adoo isdullaynhayo oo Allahaada aad barito, deeq badanna Ilahay uu ku siinaya inay jiraan xadiidka waa tusaya. Baabu ducaa fii jamiici saacaati lleyl, habeenka saacadihiisa oo dhan in Ilaahay la baryo kullihii dhammaantiiba, rajaa'a an yusaadifa, inuu ku aado ku beegmo, raje qabid uu ka raje qabo, saacata alijaabati, aqbalidda saacadeedi, saacadda saacatulijaabada ah inaad ku beeganto adoo rajo ka qabo. Habeenka dhan ba alla bari inaad wado. Maxaa yeele habeenka laftirkiisa si guud in saacatu ijaaba lagu qariyey ayaa soo aroortay. Qad dhici kartee inay habeenka saacatu ijaabada mutlaq ay ku soo aroortay talla qayday ay tahay oo thuluthuleyl akhiir ku qeyday inay tahay qaydantay, kaa mutlaq iyo kana uu muqayid u yahay. Qad inay dhici karto habeenka saacadihiisa oo dhan bay saacatulijaabada ku fidsan tahay, waqtigaaba ha loo rajo badnaado. Maadaama labadaba ay dhici karto, habeenkan iska dadaal buu baabkan ku leeyahay. Rawaynaa waan warinay fii saxiixi Muslimin can Jaabir bni Cabdillaahi baan ka warinay radia allahu canhuma qaala inuu yidhi Jaabir: samictu nabiyan maqlay sala allahu calayh wasalam, ina fi leyli waxaa ku jirta la saacatan baa ku jirta laa yuwaafiquhaa uu ku beegmaynin rajulun nin uu ku beegmaynin muslimun muslima yas'alu llaha xaalu Ilaahay weydiisanhayo tacaala khayran wanaag uu weydiisanhayo, khayrkuu min amri dunya, adduunyada howlaheeda ka mida, waalaakhirati, aakhirada arrimaheeda ka mida, ilaa uu ku beegmo acdaahu llahu, addoonka Ilaahay waa siinaya khayrkii, acdaahu llahu, addoonka Ilaahay waa siinaya iyaahu, khayrkii buu siinaya. Wadalika kulla leylatin way haddana waaba habeen kastaba. Habeenkan waxaa ku jirta saacad addoon muslima uusan ku aadaynin, uu ku imanaynin isagoo xaaladan ku sugan. Ilaahay buu khayr weydiisanaya, ama khayr adduunyada ama khayr midku ahaanba ahaa, ilaa hadduu ku beegmo Ilahay waaba siinaya. Waana habeen kasta, habeenna gaara ma aha. Marka waa la qayday thuluthuleyl akhiir, kuwii qayday baan raacayaa dheh, ama waa habeenkao dhan. Sheekhu baabka wuxuu u baabaystay inaad yani u qaadato habeenkao dhanba saacatulijaabo in lagu qariyey oo habeenkao dhanba aad iska dadaasho. Qaala Allah, baabu asmaa illaahi alxusna, asmaada Ilaahay waa wanaagsan ayuu baabkani ka hadlaya. Walilaahi alasmaau alxusnaa wadcuuhu biha. Ilahay asmaa waa wanaagsan buu leeyahay, ku baryabaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, inuu yidhi: ina lilahi tacaala, ilaahay waxaa u ahaaday 99 sman, 99 ismi, 100, 100, ilaa waaxidan mooyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac buu leeyahay, 100 buu leeyahay, hal laga jaray, hal uusan ku jirin 99-kii waa lagu soo noqday somaatid. Man axsaaha, ninkii xifdiyo, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Inahu Allah witrun wey, waa kii keli ah, yuxibu lwitra, watarkana waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Asmaada ayada ah ninkii kooba, macnaa xafidaha, xifdiye wey, dakhala aljanna, jannada ayuu gelahayaa. Maxsaxa ninkii xifdiyo alfaad ahaan u xifdiyo maya, ninkii macnaheeda aqoonsado, macaanideeda ee si fiican u aqoonsado oo ku dhaqmo, yani ma arkahay, waa loo fasiray. Marka xadiidku wuxuu yihi: Allaha witrun yuxibu lwitra, waa witr Ilaahay subxaana wa tacaala, witrkana waa jecel yahay, tirada isdheer buu jecel yahay. Siduu Ilaahay watar keli uu yahay ayuu Ilaahay waxa watarka noqonhayo ee halka dheeraadka ku dhammaanhayo wuu u jecel yahay. Wallahu aladii laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiim almaliku alquduus alsalaamu almu'min almuhaymin alcaziizu aljabbaar almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru alghafaaru alqahaaru alwahaabu alrazaaqu alfataax alcaliimu alqaabidu albaasitu alkhaafidu alraaficu almucizu almudilu alsamiicu albasiir alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu algafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiir alxafiidu almugiiثu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiibu almujiib alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiidu albaaciثu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiin alwaliyu alxamiidu almuxsi almubdiu almuciidu almuxyi almumiitu alxayu alqayuum alwaajidu almaajidu alwaaxidu alaxad almaajidu alwaaxidu alsamadu alqaadir almuqtadiru almuqadimu almu'akhiru alawal alaakhiru alظaahiru albaatinu alwaalid almutacaali albaru altawaabu almuntaqimu alcafuwu alra'uuf maliku lmulki du ljalaali walikraam almuqsit aljaamic alghaniyu almughni almaanicu aldaru alnaaficu alnuur alhaadi albadiicu albaaqi alwaariثu alrashiidu alsabuur. Hada xadiidu albukhaariyi wa Muslimin wey, ilaa qowlihi yuxibu lwitra intii laga gaaro. Wamaa bacdahu xadiidun xasan, wixii ka dambeeyeyna waa xadiid xasan, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, Imaam Tirmidi iyo culamo kalena way wariyeen. Qowluhu almugiif ruwiya badaluhu almuqiit baa la wariyey bilqaafi walmuhanaat, muqiit ama mugiif. Wa ruwiya alqariibu badala araqiib, alraqiib meeshiisa alqariib ayaa la wariyey. Wa ruwiya almubiin waa la wariyey bilmuwaxadati badala almatiin, bedelkeedana waa la wariyey bilmuhanaati fowq. Walmashhuuru almuhanaatu almatiin baa mashhuura, mubiinna Ilaahay in badan ayuu u soo arooray. Marka markaan fasirayno insha Allahu asmaada Ilaahay aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan ka fasiraynaa kitaab kuwan hadda aan hayno si uga afdheer uga warramay insha Allahu tacaala. Haddii uu marka waqtigu dhexda nooga dhammaadana, maalmaha kale soo socdo ayaan dhammaynaynaa, wax badanna kama sheegayna, tafsiir un macno iyo laba ah ayaan ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Marka xaggee laga bilaabay? Alraxmaanu Alraxiim waa laba ismi oo mashhuura hadi. Ilaahay waa Raxmaan, kii naxariista wey. Alraxiim waa kii naxariista, macnahaasuu noqonaya. In Raxmaanka xeel dheer la dhahaan waa la sheegaa, uu ka dhismo badan yahay, ka xuruf badan yahay. Raxiimka ka xeel dheerna waa la yidhaahdaa. In la qaybiyo fi dunya Ilaahay waa mucamimu raxma, fi laakhirati raxiim weeyo, naxariistiisu mu'miniintay gaar ku tahay in la dhahana ayadana waa la sheegaa. Marka Alraxmaan iyo Alraxiim dheefta addoonku uu ku leeyahay waxaa weeye addoon qalbi raxmada leh, addoommaha Ilaahay oo dhan inuu u naxariisto ay tahay. Meeshaa dheefta uu ku leeyahay addoonku kaas wey. Almeliku waa melik, Ilaahay waa melik subxaanahu wa tacaala, waa boqor ayay ku fasiraan. Macnaha waxaa weeye Ilaahay fii sifaatihi wa daatihi waa deeqtoomaa oo wax kasta oo asaga ka soo haray oo mawjuuda ayuu ka deeqtoomaa. Wax kasta oo mawjuudana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Asagay u baahan yihiin. Nufuusta oo dhan Ilaahay asagaa mulkiyey, waa melik, boqorkii iska lahaa wey subxaanahu wa tacaala. Inta mu'miniinta qalbigooda hidaayada nuurku u furay, inta gaaladan qalbigooda quful ayuu ku jebiyey. Meelaha marka qiimaha badan ee gaarka addoonka qalbigoodiisa oo kale ah ka hantay wey, si guudna addoommaha u hantay wey. Marka addoonka dheefta uu ku yahay waxaa weeye meeshan ayada ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama awooddaas iyo mulkiyadaas uu leeyahay, waxyaabaha indhihiisu ay qabanayaan Ilaahaygii mulkiyadda lahaa inuusan kaga mashquulin subxaanahu wa tacaala. Cawaa'iqda iyo calaa'iqdu inay Ilaahay addoonka ka hor istaagin oo Ilaahay in badan uu raadiyo yuu ku dheefaysanaya magaca Ilaahay Malik. Alquduus macno tahaarati wey fii xaqihi tacaala. Ilaahay kii tahaaro badan oo nasaaho badan, nuqsaan iyo simaat alxuduud oo dhan kii ka tahaaro badan wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka dheeftuu ku leeyahay wuxuu noqonayaa inuu ka tanasuho, iska ilaaliyo wax allaala wixii asaga xumaynaya oo shay ku keenaya fii amri dunyaahu wa ukhraa, adduun iyo aakhiraba wixii xumo ku geynayo inaad isdahirto ood nadiif aad noqoto, nasahan. Assalaamu waxaa weeye macnaha duu salaamati, badbaaduu Ilaahay uu saaxiib yahay. Almusallimu liawliyaa'ihi buu badbaadiyaana waa la yidhi. Daatadiisa Ilaahay xuduud iyo soo darin iyo ceeb iyo naqsi ayay ka badbaaday subxaanahu wa tacaala. Addoonka salaam magaca Ilaahay a dheefta uu ku leeyahay waxaa weeye naftiisa inuu ka nasaho can kulli lahwin, yacni mashquul oo dhan, waxyaabaha waxaa mashaaqiisha ah oo dhan. Carabkiisana can kulli lagwin inuu ka nasaho oo addoon yani ilaashan inuu ahaado ayaa yuu ku dheefaysanaya oo ka qaadanaya magacan salaam. Almu'min Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii u rumeeya, waa mu'min. Ilaahay rusushiisiibuu u rumeeyey, kutubtiisibuu u rumeeyey, xaqii uu Ilaahay xaggii ka soo dejiyey oo dhan buu Ilaahay u markhaati kacay subxaanahu wa tacaala. Waa mu'mino, waa mu'amin, mu'amin weeyo addoomihiisa mu'miniinta mutiiciinta ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsi oo dhan ka aamin yeelaa oo ka badbaadiyaa wey. Addoonkana Ilaahay uma kulmiya laba cabsi, inuu adduunka cabsanayay oo aakhirada iyo naarta iyo xumaha uu ka cabsanaya, khaatimo xumada, aakhirada in la cabsi geliyo dhici maysa wey. Inuu adduunka iska ahaa murtaax aanba cabsiga ku jirin, qalbiguba uusan gubanaynin, aakhirana uu amni helana ma dhacayso wey. Labada cabsi mid unbaad heli, ama adduunyadaad ku cabsan ama aakhiraad ku cabsan. Adduunyadaad aamin ku noqon ama aakhiradaad aamin ku noqon. Almuhaymin waa alraqiiq almubaaliqu fi lmuraaqaba, waa addoomihiisuu Ilaahay ilaalinaya oo muraaqabaynaya, ilaalintooda iyo xifdigoodana aad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ugu xeel dheer yahay. Haymana laga keeno, haymadu waxaa weeye xifdi iyo ricaayo iyo muraaqabo weeyaan. Addoonka marka maxaa uu ku dheefsanhayaa? Waxaa la rabaa inuu muhaymin ku noqdo afcaasha asaga ka soo fulaysa oo shareecada uu ku ilaaliyo, asraartiisa iyo xaqaa'iqda asaga u qarsoonna sidoo kale shareecada inuu ku ilaaliyo, midnaba daahir iyo baatin inuu naftiisa muraaqib ku noqdo oo uusan shareecada miisaankeeda ka bayrin ayuu ku dheefaysanaya addoonku. Dheeftuu ismigan Ilaahay ku leeyahay muhaymina taasay noqonaysa. Alcaziiz aladi laa yudrikuhu taalibun walaa yucjizuhu haaribun, waa Ilaahayga qaalibka ah ee ku dalbayo isaga raadinhayo oo amaad waxyeello gaadhsiisaale ma gaari karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mid cararayana Ilaahay kama fakan karo subxaanahu wa tacala. Waa Allaha qaalibka ee casiiska ah. Cizadu waa quwa iyo shidda iyo ghalaba asal ahaan. Ilaahay baad marka u sifaysay oo magacii aad siisay oo ugu sifaysay casiis aad tiri wey. Maxaa la rabaa? Addoonku inuu daa cizo ahaado, naftiisa uu ka adkaado, istiqaamo iyo Ilaahay kaalmaysi uu nafta kaga adkaado, casiis naftiisa ugu yaraan ka adag inuu ahaado la rabo. Aljabbaar min aljabri baa laga keenay oo jabrigu muxuu noqon karaa? Jabrulcaqli buu noqon karaa, lafta oo la kabo. Aljabbaar Ilaahay kabidda badnaa ayuu noqon. Waa muslixoo addoomihiisa khalalkooda ayuu Ilaahay islaaxiyaa, kii toobadkeenu toobadiisa aqbalaa oo jabay oo meel ka dhacay subxaanahu wa tacaala. Jabrigu macna alqahrina waa lagu fasiraayo, waa jabbaar addoomihiisa yo calaa kulli maa araada, wax allaala wuxuu la doonay uu ku qasbaa oo asagaa meel mariyo. Isticsaa ma samayn karaan, isma soo taagi karaan addoommuhu, isma soo taagi karaan. Waa jabbaar subxaanahu wa tacaala. Addoonka marka dheefta uu jabbaar ku leeyahay waxaa weeye naftaada inaad jabrisood ka adkaato Awaamirta Ilaahay fartoonkeeda aad kaga adkaato, wuxuu Ilaahay reebay ka reebideeda nafta inaad kaga adkaato, jabbaar naftaada ku noqoto ayaa la rabaa. Almutakabiru waa almutacaali alcadiim, Ilaahayga yani ma arkaayo sarreeya ee cadamada iyo jalaalka iyo weyninka ka la wey. Alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaarii, faman naasicanii waaxidan minhumaa qadaftuhu fi nnaar. Labada anay sifo ii yihiin, ninkii ila qabsado alkibriya waalcadama naartan ku ridayaa, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala yiri. Alkabiir almutakabir waxaa kaloo lagu sifeeyey waa mutacaali oo sifaadka khalqiga ayuu Ilaahay ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Addoonku marka maxaa la rabaa? Shahawaadka iyo adduunyada ziinadeedii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah inuu u iisho, inuu iska weyneeyo oo qof arrintaa ka sarreeyo iska weynanay u ahaado. Maxaa yeelay shahawaadka iyo wax la cuno iyo wax la cuno iyo wax lagu raaxaysto iyo waxyaabaha noocaasa bahayntaaba kula waagay oo kula jecel. Markaad wax la cuno iyo wax lagu raaxaysta aad raadiso oo maqsadkaadu kaa u noqdo, dee xayawaanaadka ka mid tahay. Labadaba xayawaanku way jecel yihiin, way la raadiyaan wax la cuno, wax la cabo, wax lagu raaxaysto. Maya, naftaada waxaa la rabtaa iyada ah inaad ka weynayso. Alkhaaliqu bimacna alkhalqi, min alkhalqi buu ka ahaado, asalka taqdiir waad ku fasiri kartaa. Khalaa'iqda Ilaahay asagaa qadaray subxaanahu wa tacaala, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, axsanu almuqadiriin, bimacna alibdaac. Ilaahaygii yani abuuritaanka koowaad lahaana waa lagu fasiri karaa. Bimacna takwiin, haysiinta iyo saamaynta qudradu ay saamaynayso bimaa araada, wuxuu horay u doonay waa lagu fasiri karaa. Marka waa khalqi, abuuritaan weeyaan. Mawjuudaadku Ilaahay daahiriyey oo ifka keenay, macnuhu waa sidaa, wixii jira ifka asagaa keenay. Albaari'u min albari baa laga keenayoo waa khuluusu shayi can gayrihi, shayga inuu shay ka saafi noqdo. Min alburi, min alburi bogsoosho ayaa laga keenay. Beri'a filaun min maradihi baa la dhahay, ma ogtahay? Marka Ilaahay uu ka saafi yahay xumo oo dhan, baari waad ku fasiri kartaa. Wa albaari almunshi, ama mitaanka hore oo jaangoynta hore min gayri mithaalin sabaq asaga iska lahaana waad ku fasiri kartaa. Almusawiru, almubdic, saddexdan magac waa mutaraadif waa la yidhahda. Khaaliq iyo baari iyo musawir mutaraadif wey. May mutaraadif may, waxbay ku kala duwan yihiin. Oo khaaliqu Ilaahigii muqadirka ahaa iyo khalqiga iyo tactiirka, yani samaynta allihii lahaa wey. Baarina bilaabitaanka hore kii lahaa wey. Musawirkana waxaa weeye yani taswiyada dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala shayga asaga inuu jaangooye la'aan iyo naqshadeed la'aan abuuritaanka bilowgiisa iyo nashada hore amamudka hore asagaa iskale, saamaynta ay qudradu saamayso uu ahaanayo haysiintana asagaa iskale, suuraynta iyo qurqurxinta iyo xubnaha sibintooda iyo musawir weeyo asagaa iskale. Intaba waa lagu kala duwi markaa kalaawo. Sawir almawjuudaat, mawjuudaadka dhan buu Ilaahay wuxuu u sameeyey suwar mid walaba u gaaroo midda kale aan ma aragtay shabahaynin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u sameeyey. Marka saasay ay noqonayaan. Alkhaaliqu, albaari'u, almusawir, alghafaar, Ilaahay kii dhaafid badan wey, dhaafid badan, kii asturid badan baa lagu fasiray. Marmaxa koowaado gafrigu waa satr, addoonkii uu rabo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa asturaa. Alghafaar alladii adhara aljamiila wa satara alqabiixna waa lagu fasiray. Wax wanaagsan buu Ilaahay muujiyaa, wax xunna waaba asturaa. Dunuubtu qabaaixday ka mid tahay oo addoomihiisa markay toobad keenaan dunuubtooda waa asturaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dheefta addoonku uu ku yeelanhayo sataarka waxaa weeye walaalkaada muslimka waxaa ka soo fulahayo inaad ku asturto, oodan faafinin, oodan ku ceebaynin. Qubxiga iyo waxyaabaha ixsaan darrada lagula qaabilahayo aduu ixsaan ku qaabilo ku bedel, dheeftaasaad markaa ku yeelanaysaa. Alqahaar waa mubaalaga fi lqahri. Qahriguna muxuu yahay? Waa alghalaba, halabo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa waa ka qaalib yahay oo meeshuu rabo ayuu mariyaa subxaanahu wa tacaala. Manciga laftigiisana waa la yidhahda addoomaha asagaa reebo oo meeshuu rabo ayuu mariyaa. Marka addoonku dheeftu ku dhagaysanaya waxaa weeye naftaada inaad qaharto oo amaaratun bisuu'i weeye, Inaad yani ma aragtaaye aad ka adkaato, xaqa kusoo daboosho, kusoo celiso xaqa, shahawaadkeeda dhan aad ka marayso. Alwahaab, allihii siisma badan wey, kathiiru yani ma aragtaaye hibati. Maxaa dhexda ku jira? Alqahaar, alwahaab waa mubaalagatu fi lwaahibi, bimacnaahu kathiiru nicami daa'imu alcataa, siismadiisa ayaa badan. Hibaduna waa cadiyada ee ka khaaliga ahoo ciwadka khaali ah. Hibada Ilahay markii la dhaho si ka bannaan weeyo, wax bedela iyo wax wanaaga uu ka rabo addoonka uu waxsiisan hayo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirta wey. Hibada xaqiiqada ahna Ilahay isagaa iskale. Addoonka marka maxaa la rabaa? Inuu Abubakar isu shabaho, wahaab u ahaado, ku deeq badan oo yani maaragtay wax bixin badan oo xoolihiisa uu Ilaahay aakharoon isii qadimo inuu ahaado. Alrazaaq wa mubaalaqatun fi raasiqi, raasiq baa razaaq lagu mubaalaqeeyey. Waxaa weeye aladii khalaqa alarzaaqa walmurtasiqa, kuwa risqiga cunaya, quudka cunaya iyo quudkoodii labadaba Ilaahay ka abuuray weye subxaanahu wa tacaala. Yarzuqu man yashaau min cibaadi, ninkuu rabo addoomihiisa ka mida iyo wax dheeraada ku irsaaqa way noqon. Qaar buu qanaaca ku irsaaqahayaa, qaarna qanaacada ayuu ka qaadaya. Ilaahay 24-kii saaca ashtikaynhayaan. Addoonka marka waxaa rabaa inuu yaqiiniyo dheefta uu ku leeyahay, waa inuu meeshan yaqiin ka helo oo uu ogaado laa raasiqa siwaahu, waxaan Allah ahayn oo irsaaqda bixinayo inuusan jirin. Damacaadana aad ka goyso addoommahaada oo dhaqan. Ilaahay kalsoonidaadu inay ahaato waxa gacantaada ku jiro, waxa Ilaahay gacantiisa kugu jiro waa inay ka kalsooni badan yihiin oo aad qof wax bixin karo aad ahaato oo Ilaahay rasaaqnimadiisa ku kalsoon. Alfataax macnahu waxaa weeye kii furid badan, khazaa'in araxmati ayuu furaa subxaanahu wa tacaala. Alxaakimna waa lagu fasiray, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina waa kay ahayd. Marka Ilaahayga xaakimka ee khalaa'iqda kala saari doono yowma alqiyaama, kala saari doono adduunyada laftigeeda Ilahay waa ku kala saaraa maya, waa Ilaahay fataax ahoo naxariistiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo deeqdiisa yuu in badan addoomihiisa u furaa. Marka addoonku inuu qalbigiisa furo oo iimaanka iyo yaqiinta iyo fiqada Ilaahay uu ku qabo in badan unu u furo oo dadaalo qalbigiisa uu ku furmi lahaa uu ahl ugu noqon lahaa sirta Ilaahay ayaa ugu dheefa addoonka. Alfataax alcaliim macnihiisu waxaa weeye albaaligu fi lcilmi, cilmi xeel dheer buu Ilaahay iyo aqoon xeel dheer buu addoomihiisa u qabaa subxaanahu wa tacaala. Waa shaamilun lijamiici almacluumaat, muxiitun biha, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray oo dhan Ilaahay cilmi buu ku koobay. Laa takfa calayhi khaafiya, wax ka qarsoon ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa, wax dhow iyo wax fogna ka qarsoomi maayaan. Marka Ilaahay hadduu caliim yahay oo uba kula socdo aad u faydan tahay, maxaa adigu marka asaga dheeftaada aad ku yeelanaysa waxay noqonaysaa war Ilaahay ka xisho xaqal xayaa. Ilaahay inuu caliim kugu yahay, muraaqib uu kugu yahay oo aad u faydantaho mar kastaba uu isha kugu hayo haddaad ogaato, aamintood dhinimo aad u rumayso, waxay imaanaysaa addoon xishoonayo ku dhiiranayna Ilahay hortiisa isagoo uu taagan yahay inuu macsiyadii aado. Alqaabidu albaasitu waa laba ismo isla socota. Waa qaabid, waa kii qabdiya oo cidhiidhya wey. Albaasit kii fidiya wey. Qaabid waa cidhiidhya, baasit wuu fidiyaa. Marka kamaal bay tusahayaanoo labada iska sife iska soo horjoodaba asaga iskale subxaanahu wa tacaala. Hadduu Ilaahay xirmaan bas duunal cadaa uu ku sifoobi lahaa, dhib bay noqon lahayd. Hadduu cadaa oo cidduu rabo in wax loo diido ama la hojiyo uusan karin ku naqsi bay noqon lahayd. Labadiiba markii la isugu daray xadulkamaal weyo, Ilaahay kaamil wey subxaanahu wa tacaala. Arsaaqda ninkuu rabo yuu ku celiyaa, ninkuu rabana wuu u waasiciyaa wey. Qaabid arwaaxda asagaa qibdooda subxaanahu wa tacaala. Marka geerida agteeda hadhowna waa baasigo asagaa soo fidinaya, soo saaraya qiyaamada. Habkaana waa loo fasiray. Marka waxaa addoonka dheefta uu ku leeyahay waxay noqonaysaa inuu baasid ahaado, xikmada dadka u ehelka ah uusan ka reebanin uu u fidiyo, qof aan ehelayna inuusan xikmada uusan siinin. Waman manaxa, Imaam Shaafici baa dhihi jiray, waman manaxa aljuhaala cilman adaacahu, ninkii kuwa jaahiliinta cilmi siiye cilmigii dayac. Waman manaca almustawjibiina faqad dalam, kuwa cilmiga in la siiyo waajibsaday ninkii ku diidoo ka reebana waa dulmiyey, dulmi buu keensaday. Oo ninka jaahilka cilmiga in la siiyo ama xikmada in laga reebo ahalku awaadkeed waa ninka xikmada aan ku dhaqmaynin, xumahan u adeegsanhaya inuu wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga fogaado jaranjaro ugu samaysanhayo.
Alkhaafidu araafic, alkhaafidu kii khafdiya weeye oo hoos u dhiga, alraaficu kii sara mariya wey, kii sara mariya wey. Oo maa maxay? Ninkuu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sara marin, hidaayu ku sara marinaya. Ninkuu rabana Ilaahay waa dejinhayaa oo baadiyeyn u baadiyeeyey ayuu ku dejinhayaa subxaanahu wa tacaala. Saasay noqonaysaa. Ama siyaabo badan oo khafdigu iyo rafcigu uu ku imaan karo, xagga diintuu ku imaan karaa, ma garanaysa, xagga macsiyada iyo tawfiiqduu ku imaan karaa, xagga risqiguu ku imaan karaa, xagga wajahada iyo madaxnimada ayuu ku imaan karaa. Meelo badan buu rafciga iyo khafdigu ku imaan karaa. Macnuhu intuu guda uu leeyahay ayuu keenayaa. Alkhaafidu raaficu rafaca aqwaaman wadaca aqwaaman subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilahay kitaabkiisa ahalka uga dhiga Ilahay waa rafciyey. Dadka kitaabka Ilaahay aan madaxa usoo qaadin ba uu jaahilka mugdi kaga sugan kitaabka Ilahayna Ilahay waa dejiyey. In Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Addoonka marka maxaa rabaa? Baatil oo dhan hoos deji, xaqana kor u qaado, ahal u noqo, u nusray xaqa wey. Almucizu almudil, mariga Ilaahayna ha ka aamin noqon. Ilaahay haddii aad adigu xaqa ka baydho inuu ku dejiyo, dhulka uu ku dhigo, waxba kuma aha, daa'iman ka baq wey. Almucizu Ilaahay kii ciseeye wey. Almudilu kii duleeye wey. Awliyadiisa Ilaahay waa ciseeyey bicismatihim wa xifdihim, inuu xumahii ka ilaaliyey yuu ku ciseeyey. Dadka cadaadiisana Ilaahay waa duleeyey, macsiyadiibuu ku daayey oga aalay ayuu Ilaahay ku duleeyey. Ninkuu rabana saasuu u ciseeyaa, ninkuu rabana waa duleeyaa subxaanahu watacaala. Dadku markay diinta ka tagaan Ilahay waa duleynaya, markay diinta ay kor u qaadaan Ilahay waa ciseynaya. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ninkuu rabo taacada ku ciseynaya, ninkuu rabo macsiyada ku dilaynaya. Marka maxaa dheeftaadu tahay? Inaad xaqa iyo ahalkiisa cisayso, baatilka iyo xisbigiisana aad dulayso intay tabartaa, ood gaalada cadow ku noqoto. Intaad la jihaadi kartaan la jihaadi. Adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin, kuwa Ilahay saa ku tilmaamay inaa noqoto. Asamiicu albasiir, Ilahay asamiicu kii maqlaya wey, albasiiru ee arkaya subxaanahu wa tacaala. Waa samiico mawjuudaadka Ilahay waa maqlaa, oo basiiro mawjuudaadka Ilaahay waa maqlaa. Waa sifo oo Ilaahay uu leeyahay oo min sifaati daati ka mida, oo maca dalika cilmiga iyo kalaamkaba ka madax bannaan wey, ka madax bannaan. Ilahay waxyaabaha mawjuudaadka ah, mubsaraadka kulligood iyo masmuucaadka kulligood faydan taama ayay u faydan yihiin. Maxaa la rabaa marka adigu inaad dheefta aad ku leedahay magaca samiic iyo basiir? Labadaa magac maxay yihiin? Way iswataane. Daa'iman nin Ilaahay maqla oo Ilaahay arka oo Ilaahay inuu daalacanhayo oo la socdo ku xisaabtama, Ilahayna ka hebaysto, ka xishooda inaad aragto. Dheefta aad ku leedahay meeshaa weeye. Marka ha isdhihin cidna kuma arkayso weliga, jahli bay noqon. Alxakamu waa bifatxatayn, macnahu alxaakim waa lagu fasiray. Ilahay kii xaakima wey subxaanahu watacaala, oo laa maradda liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi. Wuxuu xukmo Ilaahay waa celin karta ma jiro, wuxuu xukumo cid maxay u dhacday dhihi kartana ma jiro. Marka waa xakam oo laa yaqacu fii wacdihi rayb walaa fii ficlihi caybna waa lagu fasiray. Wuxuu yabooqo Ilaahay shaki lagama qabo, laa yukhlifu lmiicaad wey. Wuxuu sameeyana ceeb male, waa alla falsan subxaanahu wa tacaala. Addoonka marka dheefta uu ku leeyahay waa maxay? Waa alinqiyaadu lixukmihi wa liamrihi, xukunka Ilahay, amarka Ilahay inuu hogaansamo. Ilahay waa xakam. Alcadlu alcaadilu albaaligu fi lcadl, cadaaladu meel adag Ilaahay ka gaaray subxaanahu wa tacaala oo fog. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala samayn maayo ilaa maa lahu ficluhu, wax inuu sameeyo ku daw a mooye, kaas unbuu samaynaya. Maya, cadligu waxaa weeye midka ay u furantahay wax kastaba inuu sameeyo, ay u furantahay wax kastaba inuu diido. Wax wanaagga Ilahay cadaalad bay ku tahay, wax xumaha Ilahay addoomihiisa subxaana wa tacala ku qabta cadaalad bay ku tahay, waxa wanaagga addoomihiisa u samaynayna fadli iyo deeq ayay ku tahay subxaana wa tacaala. Waa cadli subxaana wa tacaala. Addoonku inuu daa'iman muqsid u ahaado, ku caadila oo ifraad iyo tafriid midnama aan samaynaynin ayaa ugu dheefa addoonka. Allatiif waxaa weeye alcaliim bikhafiyaati lumuur, waxyaabaha qarqarsoon ayuu Ilaahay la socday subxaanahu wa tacala, daqaa'iqda ah maa latafa minha wadaqa buu Ilaahay la socday subxaanahu wa tacaala.
Allatiif almuyasiru likulli casiir, aljaabiru likulli kasiir waa lagu fasiray. Wax kastoo culus Ilaahayga fududeeya, wax kastoo subxaanahu wa tacaala jaban oo ama hallaysanna hagaajiyo kabo, saasna waa lagu fasiray. Addoonka dheeftuu ku leeyahay waxaa weeye addoomihiisa inuu latiif u noqdo, rafiiq u dhimrinaya inuu noqdo, jilicsan ay ku soo daadanhayaan ay marnaba ka giiranaynin inuu noqdo yaa uu dheef. Alkhabiir alcaliim bibawaatin lumuur wey, waxyaabaha qarqarsoon Ilaahay kii ulahaa wey. Min alkhibrati baa laga keeno, alcilmu bilkhafaaya albaatina, waxyaabaha baatinka qarsoon kii Ilaahay ogaa wey. Marka waa laba ismi oo isdaba jooga oo isku macno dhow wey. Latiifkana labadooda hadday isqabtaan sii xeel dheer. Marka maxaa la rabaa? Addoonku inuu latiif ahaado, asaga axwaashiisa ka qarsoon uusan gaafil ka ahaanin. Inaad adooba is ogeyn afcaal iyo niyooyin iyo aqwaal Ilaahay uu ka cadhooday adoo isba ogeynba inaad marto maya, inaad aad latiif isugu ahaato, isla socoto waxa kaa dhacayo markuu xaqii inuu ka fogaaday oo xaqi ka fog yahayna kale inaad la socoto wey. Allatiifu alkhabiir. Alxaliim waa dulqaate Ilaahay subxaanahu watacala, dulqaad badan, laa yacjalu bilintiqaam, aaragudashada kusoo degdegi maayo. Qofkii in laga fakado oo alleelahay, qofkii inuu ciqaabo ama uu ka aaraguto rabay uu ka fakado baqahaya kula dhaca qof, laakiin Ilaahay meel looga baxsanba ma lahan, muxuu u degdegi subxaanahu watacaala. Wixii Ilaahay uu kugu talagalay oo abaalmarin ah waaba kuu diyaar, meelaad ka tegaysa ma laha. Waa xaliim marka subxaanahu watacaala. Dheefta aad ku leedahay waxaa weeye sifada xilmiga la yidhaahdo Ilaahay ka qaado ku sifo, naftaadana ku qasab, carada qari, naar alqadab ha la tacaamulin, afka iyo adinkaada ummaddu ha ka badbaado, wanaagaadana ummadda ha gaadho. Alcadiim waa Ilaahigii weynaa, laysa licadamatihi bidaaya walaa lijalaalihi nihaaya. Cadamadiisu meelay kasoo bilaabatay male, jalaalkiisana meeluu ku dhammaanhayo male. Waa Ilaahigii cadamada lahaa. Maxaa lagaa rabaa? Addoonka dheefta uu ku lehay maxay noqonaysaa? Inaad diinta ku dhaqanto, barataan, markaasaad Ilahay agtii cadiim ka noqonaysa, cadiim markaasaad noqonaysa. Idaa tacallamta wa camilta, Ilahay agtii ku ka weyn oo qiimaysan baad noqonaysa. Labadaa laga helo. Alghafuur waxaa weeye kathiiru lmakfira, Ilaahigii dhaafidda badnaa wey. Addoonka inuu horta horeba ka ilaaliyo waxyaabaha dhaawacaya, ghafuurka way noqon kartaa markii uu ka dhaco addoonku xumaha oo uu toobad keeno yuu Ilaahay un badan u dhaafid badan yahay ayay noqonaysaa. Waa ghafaarkii oo siiqo kale loo dhigay, siiqo kale loo dhigay. Gafuurkaasuu noo joogaya. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed, wallahu subxana wa taala aclam.